أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء بنيناها بأيد وإنا لموسعون. والأرض فرشناها فنعم الماهدون. ومن كل شيء خلقنا زوجين لعلكم تذكرون. ففروا إلى الله إني لكم منه نذير مبين. ولا تجعلوا مع الله إلها آخر إني لكم منه نذير مبين. كذلك ما أتى الذين من قبلهم من رسول إلا قالوا ساحر أو مجنون. أتواصوا به بل هم قوم طاغون. فتول عنهم فما أنت بملوم. وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدوني. ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعموني. إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. فإن للذين ظلموا ذنوبا مثل ذنوب أصحابهم فلا يستعجلوني. فويل للذين كفروا من يومهم الذي يوعدون.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Markale soo dhowaada walaalaha barnaamijkan ka soo qayb galay. Alxamdu lilah bifadli illaahi subxaana wa tacaala. Barnaamijkeennii waxaa noo furfuray akhuuna Sheekh Faysal qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala, kalaamullahi, oo wax lagu furfurto ugu khayr badan. Barnaamijkeenna waa dedejinaynaa, si qurux badan aan ku wadi doonaa. Waxaan kusoo dhaweynaynaa oo barnaamijkan ka maaragtay furayo caawa Sheekh Xasan Abunaar, waa imaamka masjid, imaamada Masjid Al Aqsa oo aad wada taqaaniin, waa masaajidkii gacanteenna ka baxay. Ilaahay subxaana wa tacaala bifadlihi wa qudratihi kuwii xoreyntiisa ka qayb qaatay Ilaaha naga dhigo, allahuma aamiin. Imaamka wuxuu jeedin doonaa kelima oo kooban oo muxaadaro ah, kadibna luqadda Englishka ku jeedin doonaa. Sheekh Xasan Abunaar, alkalima bilingiliisiya saxiix, dadka badankooda inay fahmayaan, dhalinyarada si ay ugu faa'idaystaan insha Allah iyo dadka oo dhan. Kadib markaas haddii waktigu u saamaxana si kooban oo af Soomaali ah ayaan ku tarjumi doonaa insha Allah. Sheekh Xasan Abunaar falyatafadal mashkuuran. The lecture, it will be short lecture in English.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نحمده ونصلي ونسلم ونبارك على رسوله الكريم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه وأتباعه إلى يوم الدين. أما بعد, my dear respected elders, brothers, sisters and mothers, I ask Allah Jalla Jalaluhu Al-Azim, Al-Qareeb, As-Sami' Al-Basir to write this moment in our scales in the Day of Judgment, خالصة لوجهه الكريم. It's my honor to be with my elders, Sheikh Abdul Rahman, Sheikh Walid, those, mashallah, al-Mashayikh, we are just between them, and may Allah subhanahu wa ta'ala accept our a'mal, and because of their barakah, may Allah Azza wa Jalla accept us all, inshallah, in the Day of Judgment. My dear respected brothers, Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, his mission to build men. The community should have men. And Allah subhanahu wa ta'ala said in the Quran, من المؤمنين رجال. And Allah subhanahu wa ta'ala said, رجال لا تلهيهم تجارة. They are rijal. Abu Bakr as-Siddiq was one of from the rijal. Umar al-Khattab from the rijal. Those rijal. Umar radiallahu ta'ala anhu once was sitting in the masjid. Then he asked his companions around him, Tamannaw, everyone have wish. Then one of them, he said, I wish it was year of poverty. Then he said, I wish that Allah subhanahu wa ta'ala give me like the mountain of Uhud wheat and I distribute it for the Muslimin. MashaAllah, Kareem, Jazallah khair. The other man, he said, I wish that I have 1,000 camels full of goods and distribute it for the Muslimin. Then finally they said, Ya Amir al-Mu'mineen, we want to hear your wish. He said, my wish that I wish the fill of masjid men like Abu Ubaidah radiallahu ta'ala. So this is the mission, to have men beside you, men carrying the risala. And how this is Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. As I told you previously, every one of the Sahaba, he feels so close to Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To the point, Amr ibn al-As radiallahu ta'ala anhu, when he said, Ya Rasulullah, man ahabbu an-nasi ilayk? Who is the dearest man to you? Who is the dearest person to you? He said, Aisha, my wife Aisha. He said, Famina al-rijal, from the men. He said, her father, Abuha. And he said, who is next? He said, then Umar al-Khattab. So the people, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam is creating men. Respect of the men. When Khalid radiallahu ta'ala anhu came to become Sahabi, he and Amr ibn al-As, they met in the road. They don't know each other mission. Each one, he has intention to become Muslim, but he does not want anybody to know about him. So they met in the road while coming to Medina. Then Khalid radiallahu ta'ala anhu asked Amr, where are you going? He said, but where are you going? He said, I am going to Medina. He said, for what? He said, to embrace Islam wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. How about you? He said, Wallahi, the same mission. Wa ana ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Allah. So, when Khalid, before Khalid reached Medina radiyallahu ta'ala anhu, Jibreel alayhi salam came and he said, Ya Rasulullah, Khalid coming to become Muslim, make announcement that no one of Ahl al-Madinah should hurt his feeling. Allahu Akbar. Because Khalid radiallahu ta'ala anhu, he is the one behind the defeat of Uhud. There is no house in Medina but has wound or person get killed in Uhud. Who's behind this? Khalid. Then Rasulullah sallallahu alaihi wasallam has mission, ya ikhwan. He does not take revenge for himself. He is building men, rijal. This is what we want from this masjid, to be one hand and to become rijal. And wallahi, if the Somali not rijal, there is no rijal on the earth. Takbir. Takbir. The hot blood people, you and Palestinian people, very hot. May Allah subhanahu wa ta'ala help you to deal with your wives. Say Ameen. And may Allah give your wives the sabr for you. Say Ameen. So my brothers, when Khalid radiallahu ta'ala anhu entered the Medina, he did not hear from the Sahaba, from the Sahabiyat, from the houses of the Sahaba of Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, but marhaban, marhaba, marhaban, marhaba. Until he reached the masjid of Nabi sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam did not say, oh ya Khalid, now you become Muslim after you have done this, you have done this. No, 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 no. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam stood up for him. And he said, Marhaban bi Khalid. Khalid radiallahu anhu, several narrations, he said, his smile did not leave his mouth. He was smiling to Khalid. Other narration that Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, one of the narrations, even there is talk of the ulama about the chain, the weakness of the chain, but it's not condition for the seerah. He threw his amama to Khalid on the ground.
And he said, امشي على هذه يا خالد. Ya Khalid, walk on my amama. See, amama. So Khalid radiallahu ta'ala anhu, he took the amama and he folded it. And he folded the amama and he put the amama on the top of his head. And he said, this is the place of your amama, Ya Rasulullah. هذا مكان عمامتك. He said, this is the place of your amama, Ya Rasulullah. وقال أخجلني رسول الله صلى الله عليه وسلم فما نظرت في وجهه بعد ذلك. ولو سألتموني أن أصفه لكم ما وصفته لقلة نظري إليه حياء منه. He said, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam made me so shy of him. I cannot describe his face because I never look at his face because so much shyness of Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. أخجلني رسول الله. This is the muamalat, ya ikhwan. This is the dealing. This is how you build the men, the respect of the Sahaba radiallahu ta'ala. As I told the brothers just before, after Asr, Sa'ad bin Mu'adh radiallahu ta'ala anhu, how he became Muslim. When he became Muslim, he was 30 years old. 30 years old, the Sayyid of Al-Aws. 30 years old. Now the 30 years old, he does not even have wife. Ask him, do you have wife? He said, no, I'm still young. MashaAllah, young, 30 years. Then after 50, he's old. When you will get married? Rahmatullah alayk. So, Mus'ab radiallahu ta'ala anhu came to Medina. Usayd ibn Hudayr told him, Ya Mus'ab, if this man become Muslim, all the people in Medina become Muslim. So, have ikhlas, purify your intention. So when Sa'ad came, he came to kill Mus'ab. He said, get out of here. You are taking our children away from our path. Means the Islam is other path. He said, if you want to stay alive, get out of here. He said, Ya akhi, listen, let me tell you something. I will offer you what we have. If you accept it, you become Muslim. If you don't accept it, I promise you to leave. He said, Ansaft, you are just. Then he recited Quran, just ayat min al-Quran. قال فنظرت في وجه سعد فإذا بالدمع يقطر من لحيته. He said, I look at his face. I have seen the tears dripping from his beard. رضي الله تعالى. Then immediately when he became Sahabi, this is the role of the Muslim. The role of the Muslim, Ummah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. We have concern. The concern of the kafir, my car, my house, my employment, my job. Even in the morning he's going, he said, I'm taking my coffee. It becomes his coffee. My, my, my. The responsibility of the Muslim. And by the way, the people, when they feel somebody is moving, everybody look at him. Ya akhi, I'm here. How many people looking at me? Raise your hands. You see? Most of the people, they are looking somewhere else. Kargi murgi dal barabar. يعني العدس والدجاج عند العالم واحد يعني. So my brothers, Sa'ad radiallahu ta'ala anhu, who became Sahabi, he went back to his people. فلولا نفر من كل أمة من كل فرقة طائفة منهم ليتفقهوا في الدين وينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون. When you have something, go to your people, fix your people, concern about your people. And I am proud of you, by the way. This is the only state they have unity between the masajid. And most of the state, they have enmity between the masajid. نسأل الله الرحمة والعافية. So my brothers, when he went back, he said, Oh people of Al-Aws, come. Men, women, old men, old women, children, come. ما تعدوني فيكم. What do you consider me among you? 30 years old. They said, you are our master. He said, كلام رجالكم ونسائكم وأطفالكم علي حرام حتى تسلموا جميعا. He said, it is haram for me to talk to the men, women or children until you become Muslims. They said, أشهد أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله. All of them, they become Sahaba. You see? When he became 36 years old, he get killed Shaheed in Ma'rakat al-Khandaq. How old was he when he became Shaheed? 36. How many years he is in Islam? 6 years. But 6 years when he died, اهتز لموته عرش الرحمن.
The throne of Ar-Rahman was shaken because of his death. How come we stay in Islam 80 years, the ceiling of our house does not move? Tell me. The window of our house does not shake. You know why? Because our iman is za'if, as the brothers they said, za'if, da'if. We don't have effect in our communities. Where's your effect in your communities? So my brothers, after today, inshallah, think about this. What should I do for my ummah? And may Allah Azza wa Jalla accept your a'mal. Jazakum Allah hasan jaza wa sallallahu wa sallam wa baraka ala Muhammad wa ala sahbihi barik wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf mursaliin sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Waa soo koobayaa. Wuxuu ka hadlay wax badan, wuxuuna sharxayay aayad aayadaha Qur-aanka ka mid a fi suurati Alaxzaab oo Ilaahay uu tilmaamayo min almu'miniin rijaalun sadaquu llah, sadaquu ma axadu llah calayh, faminhum man qadaa naxbah wa minhum man yantadir. Ragga waxaa ka mid ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala mu'miniinta waxaa ka mid ah rag Ilaahay uu doortay oo qaarna waddadii ku taagan, qaarna waddadii xaqa ahayd ku dhintay, kuwana weli ku taagan. Marka wuxuu Ilaahay uu noo weydiiyey inuu Ilaahay naga mid dhigo kuwa waddadaas xaqa ah ku taagan ilaa ay ka dhintaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ducadiisa Ilah noo aqbalo, allahuma aamiin. Marka tusaale badanuu soo qaatay, tusaalaha waxaan ka soo qaadanaa oo keliya saddex tusaale. Wuxuu tusaale usoo qaatay Muscab ibnu Cumayr markuu soo islaamay. Asal ahaan wuxuu ahaa wiil dhalinyaro ah oo Madiine laga yaqaanay, reeraha ugu taajirsan ka dhashay, oo xitaa catarka uu marsan jiray waxaa la yidhi qaaliga uu yahay iyo quality-ga uu leeyahay, marka meel uu maro cabaar uu ka maqan yahay, dadka meesha soo mara waxay dhihi jireen catarkan waa catarkii Muscab, sida loo yaqaano catarkiisa quality-gu leeyahay iyo qaaliga uu ahaa. Idan markaas Sayidna Muscab markuu soo islaamay, wixii maal iyo reerkii weynaa uu ka dhashay Ilaahay dartiisa ayuu ugu tegey markay diideen islaamka inay raacaan. Rasuulku marka wuxuu weydiiyey, maxaan sameeyaa? Wuxuu u diray rasuulka safiir inuu u noqdo islaamka. Madiina loo diray. Madiina markii loo diray, isagoo markaa wuxuu xansaday Madiine iyo odayaal yaa ka ah iyo macluumaadka isagoo kooban, waxaa loo sheegay hadduu nin islaamiyo Madiine badankeed inay raaci doonto. Ninkaas wuxuu ahaa Sacad ibnu Mucaad. Marka ninkiina uu ka war helay inuu soo galay nin dhallinyaraha magaaladoo diin cusub wada. Sacad ibnu Mucaad uu u yimid isagoo raba inuu dilo ninka Muscab ahaa. Muscab dood ayaa dhex martay. Doodda waxaa ka mid ahayd, Mucaadow, haddii dhegeyso waxaan kuu sheegayo, hadday ku galaan ood aragto wanaag inaan wado, isoo dhoweyn. Haddii aad aragto wax ku dhibaya inay yihiinna, waan kaa tegayaa. Markaasuu yidhi, ansafta, cadaalad baad samaysay oo ku dhegaysanayaa. Markaasi kadib Muscab wuu hadlay. Wuxuu ku hadlay waxay aayado Qur'aana uu akhriyey. Wuxuu yidhi sheekha, aayadahaasi markii dhexda uu marinayey, Sayidna Sacad ibnu Mucaad indhihiisii ilin ayaa ka buuxsantay oo gaartay garkiisii. Wuu islaamay, wuuna baxay. Isla markii shaqadii ugu horeysa uu qabtay waxay ahayd familadii iyo qoysaskii uu ka dhashay isugu yeeray. Wuxuu u sheegay hadal culays badan, maadaama kaaba qabiilka reerka u ahaa. Wuxuu dhahay, maanta wixii ka dambeeyo raggiinna, haweenkiinna, caruurtiinna qof aan la hadlayo oo cilaaqa ay la samayn kara ma lahan ilaa aad ka raacdaan nebiga cusub ee lasoo diray, Moxamed calayh isalaatu wasalaam. Iyadoo kooban, shacabkii raacsanaay qabiilkiis way islaameen. Marka waxyaalaha uu sheegay waxaa ka mid ah, wuxuu dhahay maalintii Sacad uu dhintay, Sacad wuxuu ku islaamay da'diisa waxay ahayd 30 jir, markuu dhimanayna 36 jir. Lixdaasi sano wuxuu ku mashquulsanaa dacwada islaamka. Jaceylka Ilaahay uu qabay, maalintuu dhintay carshiga Ilaahay ayaa gelgeshay. Sheeko kale sheekada ka oysiisay waxay ahayd, wuxuu ka sheekeeyey asxaabta iyo siday isu jeclaayeen iyo siday rasuulka u jeclaayeen radia allahu tacaala canhum. Qiso cajiib badan uu ka sheekeeyey oo ah nabiga calayh salaam jaceyl uu qabay Khaalid iyo maqaamkuu taagnaa iyo dadaalka islaamka uu hayay. Wuxuu dhahay ummadda badankeed waxaa lagu qiimeeyaa waxa concern Waxa ay qadariyaan, waxay qiimeeyaan. Maraykanka u dhahay waxaa laga qiimeeyaa qofka my car, u dhahaa gaarigayga, baabuurkayga, gurigayga, shaqadayda iyo qaxwadayda, waxayga oo shaksigay qiimeeyaan. Laakiin Islaamku wuxuu qiimeeyaa wax la wada leeyahay, wax caam ah, dacwada weeyaan, taasaa la qiimeeyaa. Wuxuu yidhi Rasuulka karaameyn iyo qiimeyn uu qiimeynayo Khaalid iyo shaqada uu dacwada Islaamka usoo qabtay, camaamadiisu dhulka ku fidiyey. Wuxuu yidhi, "Khaalid, kaalay, camaamadan ku dul soco." Waxa ka oysiiyey waxay ahayd Khaalid wuu yimid, camaamadii Rasuulka oo dheereed ayuu soo laalaabay, suu u soo waday, wuu soo ururiyey, Rasuulka madaxiisuu saaray. Wuxuu yidhi, "Makaankeeda waa halkan, yaa Rasuul Allah, ma aha Khaalid inuu ku dul socdo." Marka wuxuu yidhi Rasuulka, xishood ayuu igu abuuray, maalintaa wixii ka dambeeya ma fiirin jirin, xishood aan ka xishoonayo, jeceyl aan u qabo. Wuxuu yidhi, haddii qof uu ii yimaado, uu yidhi Khaalid, oo iga codsado Rasuulka inaan u sifeeyey tilmaamihiisa, wallahi ma sifeyn kara, indhahayga kuma aanan buuxin Rasuulka alai slat salaam. Iyo qisas fara badan uu ka sheekeeyey oo tusinayo qofka mu'minka ah waxa la rabo inuu ku fikiro. Annaga hadda hadafaan leenahay, walaalayaalow, hadafkaan leenahay waxa weeyaan maraakista Islaamka inaan xoreyno, aan u xoreyno caruurteenna. Waxaan rabnaa markaan dhimanno caruurtan inay noo soo duceeyaan oo reer Carmel ay u duceeyaan. Maanta waa arki doontaan reer Carmel ducada ay kasbadeen marka lasoo bandhigo wax warbixinta, iyo reer 24 iyo muslimiinta reer Minnesota iyo waxay bixiyeen. Marka hadafka aan u soconno waxa waaye aan rabno inaan weeleyno. The goal is to establish Islamic centers for next generation, so they will make dua for us. Generationka soo socdo in Islamic centers oo weeleynayo oo cilmigay ka qaadanayaan oo iimaankooda iyo diintooda ku ilaashanayaan. Marka aan dhimanno, aan ka tagno, waxay leeyihin, "Ilaahu, kuwa waxaa noo dhisay oo noo xoreeyey, Ilaahu cafi, Ilaahu qabriga u waasici, Ilaahu qabriga u nuuri, Ilaahu dembigooda dhaaf," saasay leeyihiin. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala howshan hana waafaji, Ilah nagu guulaysiiyo. Sheekada oo kusoo khatimaya uu sheegay, sheekooyinka way badnaayeen. Waxaa ka mid ah mar qof walba la weydiinayay asxaabta ka mid ahaa, "Maxaad jeclaan lahayd inaad hesho?" Nin ka mida wuxuu yidhi, waa soo kookoobayaa, masaajidkan oo buuxo oo geel ah jeclaan lahaa. Manaa waa hantiyu ninkaas ku fikiraya inuu yeesho, taajir uu noqdo. Sayidnaa Cumaraa la weydiiyey, "Adiga maxaad jeclaan lahayd?" Wuxuu yidhi, "Waxaan jeclaan lahaa masaajidkan oo buuxo Abaa Cubayda ah." Abaa Cubayda waa ninka Rasuulka alay slam uu ku tilmaamay amiin haadihi lumma, ummaddan ninkii wax walba lagu aamini lahaa. Marka fiiri, wuxuu ka fikerayaa mas-uuliyad oo ah cid wax walba lagu aamini karo. Culummadana ammaanadaasay qaadeen. Marka insha Allah qaybta ku xigta barnaamijka wuxuu noqonayaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, video oo uu soo bandhigi doono walaalkeena Liibaan. Falyatafadal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين.
نور على مر الزمان تألقا وأضاء للدنيا طريقا مشرقا.
Nebigu sal Allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi: idaa maata ibni aadam inqadaca camalahu ilaa min thalaatha: sadaqatu ljaariya aw camalan yantaficu bihi aw waladun saalix.
وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى، نور على مر الزمان تألقا.
في الصومال وفي أفريقيا الوسطى وفي بورما وفي مصر وفي الشام وفي الشام وفي العراق وفي كل مكان يحارب فيه الإسلام.
وأضاء للدنيا طريقا مشرقا.
If If you listen to even a single ayat by another person, you will get a lot of ajr.
وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم.
يا طيبة يا طيبة يا داوى العيانة، اشتقنا لك والهوى نادانا.
والتقى هذا كتاب الله أعذب منهل.
يوم لك ويوم عليك. وهذا ليس مسجد لا جبريل ولا شكيب ولا غيره، اسمه مسجد الله. ومن أظلم ينطبق علينا إن لم نتفق ممن منع مساجد الله أن يذكر فيها اسمه، ومنها من عنده وبخل. شوف دي المعنى، من عنده وبخل على بيت الله كأنه يخرب المسجد. شاف المعنى؟ ومن أظلم من منع مساجد الله أن يذكر فيها اسمه. ما أنت ربنا أعطاك من وسع، الحمد لله، لما البخل على الله وعلى الإسلام؟ هو هذا ليس مالك ولا مال أبيك ولا مال أبي ولا مال أمي، هذا هو مال الله. الله قادر كما أعطاك يمنعك، فإذا بخلت أخذ هذا المال وأعطاه لآخر. من الناس من يمسي فقيرا ويصبح غنيا، والعكس صحيح. فالمعنى الذي أريد أن أقول له جميعا وأقول لنفسي قبل حضراتكم، هنا التكاتف، هنا التراحم، هنا الأثرة، الأثرة ويؤثرون. هنا جزاؤك عند الله. هنا إما وأصحاب اليمين وإما الأخرى، لا أريد أن أقولها. هنا فضل الله يؤتيه من يشاء، فضل الله يؤتيه من يشاء. يا رسول الله، ذهب أهل الدثور بكل الخيرات، ماذا فعلوا؟ علموا. قال لهم: ألا أقول لكم شيئا إذا فعلتموه سابقتموهم؟ قالوا: قولوا سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله، فإذا فعلتوها أو قلتوها سبقتموهم. فعلموها الأغنياء فقالوها، فيا رسول الله قالوها وبرضه سبقونا. قال لهم في النهاية: ماذا أفعل لكم؟ ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء.
أنعم به من مورد لمن استقى، قد صانه رب العباد بحفظه وحماه حتى لا يضيع ويخلقا.
The masjid is the perfect place to be, where peaceful words are what people speak, where knowledge is what people seek, and when you can come in any day all week. A place where you should go there full time, not just in Ramadan, not part time. The masjid is a place to build a community. It's a place where you see diversity and unity.
طوبى لمن حفظ الكتاب بصدره فبدا وضيئا كالنجوم تألقا.
Annagu haddayna masaajidii isu taganay, insha Allahu tacaala, idinkuna garabkanaga istaaga. Annagu idinka la'aantiin wax ma qaban karayno, idinkuna la'aantan wax ma qaban kartaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وتمثل القرآن في أخلاقه وفعاله فيه الفؤاد تعلقا.
التعاون بين المساجد في طاعة الله سبحانه وتعالى، والتعاون بين رواد المساجد على هذا العمل الصالح، وهو عمارة بيوت الله سبحانه وتعالى.
وتلاه في جنح الدجى متدبرا، والدمع من بين الجفون ترقرقا. هذه صفات الحافظين كتابه، حقا فكن بصفاتهم متخلقا.
War Ilaahay dartii iyo danteennii aan isu kaalmaysanno oon gacmaha isqabsanno.
يا حافظ القرآن رتل آيه، فالكل أنصت للتلاوة مطرقا.
Jecel yahay wiilka dhallinyarada ee toosan. The Prophet said, sallallahu alayhi wasallam, Allah loves young people who are straight.
يا حافظ القرآن رتل آيه.
Children today are growing up in a society that is giving them a different role models. Ask your little son or your daughter, does she know Abdullah ibn Zubair or she knows Rihanna? Which one she knows? So for the brothers, if you want to take a role model, learn the biography of someone like Abdullah ibn Zubair, who happens to be a Sahabi, the son of a Sahabi, Az-Zubair ibn al-Awam, the son of a Sahabi, Asma bint Abi Bakr. His aunt was none other than Aisha. His great grandfather was none other than Abu Bakr, صديق هذه الأمة الذي يؤتي ماله يتزكى وما لأحد عنده من نعمة تجزى. These should be your role models. And the
يا حافظ القرآن لست بحافظ حتى تكون لما حفظت مطبقا.
Ninkii gabadhu markay isguursadaan, waxyaalooyinka qoyska burburiya waxaa ugu badan horta waalidkooda la inkiri. Waxa ugu badan waalidka horta la inkiri. Waxaad moodaa guurka warqadda lagu qoray oo guurka zawaajka qaybtiisa kale in lagu qoraad moodaa in waalidkii la furayba. Gabadhu waxay leedahay islaanta ay higa keenin aabbaha guriga. Arrintaasi kolka waa arrin aad khatar u ah oo familka waxa burburiya waalidka ku soo daalahayay oo ilmihii soo dhalo, gabadhii soo dhalay, wiilkii soo dhalay, mid walba wuxuu arkaa laba ruux oo Amerikaan oo baabuur wato oo nin waliba wuu isku filan yahay. Wiilku wuxuu ku leeyahay ani adaa isguursanay, waalidkaa shaqo kuma lihi.
حافظ القرآن لست بحافظ حتى تكون لما حفظت مطبقا.
Anu waxaan u arkaa mashaakilka familku ma joogsanayo. Qodobadiisana qodob la kulmayn kara ma jiro. Maalin walbana wuu cusbaanayaa. Waxaanu aragnaa dadka qaarkii oo hadda Facebook iyo Twitter isku khilaafaa jira. Noloshu inta la joogo ee kownkan la joogana khilaafaadkaasi way soconayaan. Waa albaab furan. Albaabkaasi lama dhihi karo qodobka iyo qodobka iyo qodobkaa weye, ha furnaado. Laakiin innagu sidii xalka aynu ku heli lahayn ee family nadiifa u dhisnaan lahaa, taasaa ayna dul saaran. Marka saa daraaddeed qaybta mushkilada waxaan dhahayaa mushkiladu dee kuma soo xadidi karo hal iyo laba iyo saddex iyo kuma soo xadidi karo. Haddii aan usrada nebiga calayhi salaatu wasalaam aan fiirinana, nebiga calayhi salaatu wasalaam gurigiisa khilaafaadku waa ka jiri jiray. Haweenkiisa nebiga calayhi salaatu wasalaam laba gruub bay ahaayeen, kamaa fi saxiixi Albukhaari, laba qayb bay gabdhaha xaaska nebiga calayhi salaam kala ahaayeen. Taa marka waxaad garanaysaa in mushkiladu ayna joogsanaynin.
طبقا. ماذا يفيدك أن تسمى حافظا وكتاب ربك في الفؤاد تمزقا؟ يا أمتي القرآن
Waxyaalaha aan arkay anugu shakhsiyan, waxaa jira wax la yidhahdo barnaamij parenting la yidhahdo. Qaar horta dadka isguursanaya waalidnimaday garanaynin. War adigu haddaad wax guursanaysid inaad fahantida roon marka hore, what is the parent, muxuu yahay waalid horta? Gabadhana inay garataa roon. Waddankan aad bay waxay leeyihin counseling wax la yidhahdo. Waxaa la baraa dadka hor sidaad waalidnimo, sidaad waalid sidaa ku naqan lahayd. Mushkilad haddaadan garanaynin waxa la yidhahdo parenting ama waalidnimo, dhibaato way. Taas waa dhibaataynayso. Iyo waxaan ku dhacnay waxa la yidhahdo myth, what they call romance and love and happiness, waa kuwa burburiya hadda. Anigu waxaan la hadlayaa islaamihii hore, anigu waa kala tagnay. Anigu waxaan la hadlayaa nimanka Facebooka iyo Twitterinka iyo text messagingka. Marka waxaa jira waxyaala hadda ay wareeriyey dadkii oo ah waxay ku magacaabaan romance iyo waxay ku magacaabaan love. Waa islaamku waa u baahan yahay, waxaasoo dhan waa ka helay diinta, laakiin waxaa la rabaa inaad u isticmaashid ariiqa sax.
حبل نجاتنا فتمسكي.
Waxaan anigu isleeyahay Markaan waddankan inta aan joogay iyo waayo aragnimadayda aan ka arkay, waa laba xaaladood baan isleeyahay. Xaaladdii waddankii aynu ku noolayn iyo midkan laba xaaladood baa kala jirta. Xaaladda waddankan aan joogno, keennii hore kama hadlayna, kan waxaa ii muuqatay kow, mushkilada reerku inay taagan tahay xagga mas-uuliyadda, oo wareer uu dhacayba yaa mas-uula. Mas-uuliyadnimadii marka ayaa dhinacyo badan isaga timid oo isleeyahay dhinacyaday ka timid waxaa ka mid ah, awal hore nin unbaa la yaqaanay reerkii mas-uulka ah oo biila oo nafaqeeyo oo wax walba laga sugo. Hadda waxaa timidi in gabdhihiina ay iyaguna u baahan yihiin inay income samaystaan. Labadii income baa madaxa isla galay marka.
ولتجمعي حول الكتاب شتاتنا.
Qoyska waxa burburiya waa cadamulmaxabba. Labadii isqabtay haddii laga waayo wax jacayl la yidhaahdo, qoyskaasi ma dhismayo. Hadday isjecel yihiin, qoyskaasi wuu dhismayaa. Waad ogtihiin Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu dabaqay barnaamijkaasi. Xataa marka uu masaajidka aadaayo, maxabbada uu u qabo haweenkiisa wuu dhunkan jiray. Haddii la helo ninkii inuu xaaskiisa jeclaado oo xaaskiisana ay jeclaato ninkeedii, qoyskaasi wuu dhismayaa.
يا أمتي القرآن حبل نجاتنا فتمسكي.
Dhibaatooyinka meeshan yaalla waxaa ugu horreeya aan anigu arkayaa waxa weeye ragga caqliga ku jira halkan jooga ee Afrika ka yimid iyo caqliga gabdhaha markay halkan yimaadeen ay qaateen oo galay waa kaaf iyo kala dheeri. Gabadha halkan joogtaa waxay aamintay inay Maraykan joogto, gabadhuna ay feerasti tahay, hadday wadaad tahay haddii kaleba. Wadaadkiina meeshan wuxuu la taagan yahay caqligii Afrika, wuxuu rabaa anigaa wax walba anigaa goynaya, anigaa dhigaya. Afrika markii la joogayna runta marka laga hadlo, raggu xitaa cadaaladda kumaysan fiicnayn, shareecada islaamka raacitaankeeda kumaysan fiicnayn in badanoo ka mid ah. Wuxuu yaqaanay hadduu aabbo yahay, hadduu zawj yahay, hadduu walaal yahayba, waxaa la yaqaanay gabadha in la cadaadiyo. Xitaa haddii dhibaato daran gabadha lagu hayo, in la yidhaahdo nawa adab darantaa, soco reerkaaga raac, ilaa dhibaatooyin fara badan gabdhuhu isku sameeyaan. Taasi marka waxa weye waxay ahayd wax cadaaladda ka fog.
وتفرقا ولتجعليه محكما في أمرنا، وثقي بوعد الله أن يتحققا. يا أمتي القرآن حبل نجاتنا فتمسكي بعرى.
Alamnu wasalaam waa nabadgelyada. Marka wax kasta oo adduunka ku nooli wuxuu ku joogayuu ku taagan yahay ama lagu abuurayba waa nabadgelya, magaca Ilaahay salaamka ah. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala Allah huwa asalaam, wasalaamu huwa ismun min asmaa illah alxusna. Ilaahay magaciisa salaamka ee Allah huwa salaamka ah oo ka mida 99-ka isame Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala ayaa wax wal oo adduunyadan joogaya ay ku joogaan kuna jiraan. Maalinta laga qaadana ee uu qofka qof ha ahaado ama dad ha ahaado ama xawayaan ha ahaado ama dhir ha ahaado ama geed ha ahaado ama makhluuqa oo dhan ha ahaado, waxa amniga la yidhaahdee salaamka a maalintuu waayana waa wax baaba'ay buu noqonaya, uu tegaya.
بك في الفؤاد تمزقا. يا أمتي القرآن حبل نجاتنا.
آله وصحبه وسلم أجمعين. Culummada a'immada oo masaajidaha midoobay intii mid walba halkan uu istaagi lahaa muxaadaro uu jeedin lahaa, guddiga waxay arkeen in laga soo qaato muxaadarooyinka ay jeediyeen intuu mashruucan uu socday qaar ka mid ah oo taabanayso mashruuca uu taabanayo. Marka intaasaan kusoo kokoobnay. Hadduu Ilaahay yidhaahdo qaybta ku xigta waxay noqonaysaa taana waktigaa loogu dan lahaa. Marka waxaan rabnaa inaan mahad gaara u jeedin aan lena jazaakum Allahu khayran guddigu soo qaban qaabiyey iyo miidiyaha. Intaas kadib taqriirkii ayaan soo bandhigayna hadduu Ilaahay yidhaahdo. Warbixintan waxay ku saabsan tahay 6dii bilood oo ugu horeysay oo midowda masaajidaha Waxqabadkoodii oo idinkana aad ka mid tihiin. Halkan waxaad arkaysaan marihii watacaawanuu cala albiri wataqwa, waxaad arkaysaan marihii wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Midowga macaanka uu leeyahay iyo quruxda waad aragteen, culummo kala duwan oo xalka communityga ka hadlayso miraheedii waad aragteen. Haddana dhaqaalihii la bixiyey marka bisha koowaad January, wixii la ururiyey bishaasi masaajidaha iyagoo ka ambaqaadaya aayadda Qur-aanka watacaawanu cala albiri wataqwa, in laysu kaalmaysto wanaagga, ayaa waxaa loogu yaboohay masjidka Abaa Hurayra. Marka bishaasi maadaama hal masjid ay aaday, waa ka saarnay warbixinta inaan afka ka sheegnaan ku talagalnay, laakiin bilaha kale aad arki doontaan. February aan ka bilownay wixii la wada ururiyey masaajidahoo dhan, iyadoo faahfaahsan iyo iyadoo kookooban. Iyadoo kookooban aan ku bilaabanaa marka hore. Fadal, next. Tan waa bisha February. Totalka la ururiyey waa 77,500. Dhinacaas waay, idinkaa kamida la socda. Hadhow masjidka, masaajid kasta wuxuu ururiyaad arki doontaan. Masjidaha waa intooda badan mortgage ayay bixiyaan oo ah dayman, qaarna rent. Markaa fiirisaan Masjid Alfaaruq, hal maraan akhrinayaa, laakiin hadhow page walba kuma soo celin doono. Masjid Alfaaruq oo imaamkiisuuna la joogo, Sheekh Waliid, bil walbo wuxuu bixiyaa mortgage ah 16,000. Ummatul Islaam, Sheekh Axmed caawna lama joogo, taajir, bil walba waxay bixiyaan 13,000. Imaamu Shaafici masaajidkan bil walba 10,000 uu bixiyaa, waa mortgageki. Masjid Dacwa, masaajidkan imaamka ka ah, bil walba $6,100. Qur'aan wa Sunna 6,000. Masjid Carmel 4,000 waa ijaarka. Masjid 24 Mall waa 3,000 waa ijaarka. Khaalid bin Waliid 2,000 waa ijaarka. Marka la isku geeyo lacagtaasi mortgageka iyo rentiga, waxay noqotay $60,100 ayaa bishaas la bixiyey. Waa lacagtii laidinka soo ururiyey. Waxaa hartay, haddaa halkaa aragtaan, 10,314. See ku baxday? 7,987 masaajidaha inay ku bixiyaan utilitieska, biyaha, korontada, garbageka, maaragtay, caafimaadka iyo officeka. 7,000-aa la siiyey masaajid kasta. Waxaa ku aad masaajidaha 7,000 ay wada qaateen, laakiin masjid kasta waxaa ku aaday 1,141 ayaa masjid kasta ku aaday. Hoos waxyaalo faahfaahin yar ayaa ku qoran. Mathalan halkan waxaa ku qoran 10,000-aa gooni loo ururiyey. 10-kaas kun waxaa loo ururiyey xaafadan markii dabka uu ka dhacay, gurmad deg degaan sameynay. Masaajidaha waxay ku heshiiyeen midowga saddex shay ay ku heshiiyeen. Kow, masaajidaha iyo rentiga in la wada bixiyo si wada jir ah. Laba, dacwada in laisaga kaashado si wada jir ah, watacaawuna cala albiri wataqwa, ti aad aragteen mu'tamar la qabtay iyo taraawiixdii. Saddex, wixii dhib ah oo communityga soo gaara si wada jir ah in loo gurmado. Marka gurmadkaasi 10,000-aa la ururiyey oo markaasi ay soo gaartay dadkii dhibka ku gaaray meesha. Waxaa kaloo la sameeyey dacwo ahaan 10,000 oo CD oo lacagteeda tahay 567 ku baxday. 5,000 oo ka mid ah ducadii Sheekh Maxamed Jibriil ayay ahayd, 5,000-na waxay ahayd muxaadaro Suuratu Yuusuf oo Sheekh Mustafa Haaruun oo la qaybiyey oo magaalada loo qaybiyey. 600 waxay ku baxday mediaha expenseskiisa. Totalka 10,314 ayay noqotay. 6,272 ma soo xaroonin. Waxaysan ka soo xaroonin 2,000 waxaa maaragtay pledge ahaan waxay ku hartay 2,352 Masjid Shaafici, Masjid Alfaaruq 2,000, Masjid Cumar Sabri oo ah masaajidka 24-ka 1,920. Pageka ku xiga. March markay ahayd waxaan ururinay 74,500 masaajidahoo dhan marka la isku geeyo oo midoobay. Waxaa bil walba waxaa la bixinaya waa isku mid, waa $60,100. Meeshaasaan kaga harayna, deg deg aan ku gudbayna sababta waa soo akhrinay. Masjidka expensegiisa oo markaasi la qiibiyey waxay ahayd 12,600. Masjid kasta waxaa la siiyey 1,800 si isaga bixiyaan utilitieska, biyaha, korontada, maaragtay, waxyaalaha yaryarka ah, garbageka, telefoonka, computerka iyo wixii la mid ah. Masjidkan oo Cumar ayaa waxay ku hartay pledge ah 2,700. Masaajidaha kale way soo wada ururiyeen. Pageka ku xigo. Abril 70,000-aa la ururiyey iyo 168. Totalka 60,100 waxaa lagu bixiyey masaajidka deemihiisa iyo rentiga. Masjid expenses 7,000-aa hartay iyo 48. Arrin cusubaa soo korodhay. Masaajidaha way shireen, waxay ku tashteen maadaama dhowr masaajid mortgage lagu leeyahay In la kala horumariyo oo markay lacag soo harto hal masjid lacagtaasi qaybta deynta lagu leeyahay inay ku daraan si ay deynta u yaraato. Marka waxaa la isku waafaqay Masjid Shaafici in laga dhigay masaajidka ugu horeeyo oo la deyn bixinayo. Taas waxaan rabaa reer Masjid Shaafici in aan idinkugu bishaareeyo. Waa takbiir. Halkaas waxaa ka fahmaysaan masaajidaha tobanka jeceelka ay idiin qabaan, maasha Allah. Halkan marka baleeshka 2820 waxay ku hartay masjidka Cumar Sabri, ma soo xaroon. Total May waay, hal bil keliya noo hartay. May waxaa la ururiyay 62,940. Masjid Cumar waa 24-ka waay, 24-ka waay moolka masaajidka ku yaala. Halkaas 200 waxay ka soo hartay masjidkii Imaam Shaafici. Markii lacagtii 7,000 la siiyey kadib ayaa timid $200. Macnaa waxaan rabaa inaad ogaataan culummada sida ay u dadaalayaan in lacagta ee dollar dollar ay ugu xisaabiyaan, meesha saxdan ay ku baxdo. Marka masjid expense zero weeyaan, sababtoo ah 3040 aan soo xaran ayaa jirta. Cumar, Masjid Cumar 2240, Masjid Dacwa 400 kama soo xaroon, Khaalid ibn Waliid 400 kama soo xaroon. Next, June waa bisha ugu dambeyso, bisha ugu dambeyso July waa ka hadli doonaa. Waxaa jiray bisha ugu dambeyso June, waxaa la ururiyay 65,500, 60,100 waxaa lagu bixiyey deyntii iyo jaarkii. Masjid expenses 4,000, Masjid Dacwa ku qoran haddaa aragtaan. Masjid Dacwa roofkiisii ayaa markii roobabkii xoogga badnaa waxaa la arkay in masaajidku uu khatar ku jiro, soo dumi karo. Go-aan waxaa la gaaray masjidka guddigiisa roofka in degdeg loo bedelo. Markaasi masaajidaha unionka ama midowga waxay go-aan ku gaareen 4,000 in loogu deeqo Masjid Dacwa bishaasi. 300 Sheekh Horseed la yidhaahdo safarkiisay ku baxday. Marka 4,300 saasay ku baxday. Marka roofka idinka waa idiin imid haddaa la socotaan, ilaa khayr ha idin siiyo. Waxaan rabaa inaan idinkugu bishaareeyo masjidaha lacagta fiican laga ururiyey masaajidkana ka mid a. Lacagta waa 24,000 oona laga rabo roofka. 24,000 waa la ururiyey, 4,000 halkan pledge ee u badneed. Waa laidin soo wacayaa ama waa laidin soo wacay qaarkiin. Waxaan rajaynayaa inaad wada bixisaan ama wada bixin doontaan insha Allah. Waxaan rabaa inaan idin xusuusiyo 24,000 waxaana laga rabaa 2 bil gudaheed in lagu bixiyo si howsha roofka loo bilaabo. Marka 4,000 waxay ka timid midowga. Markaas kadib waxaan bilownay masaajid kasta inaan gooni gooni u tagno. Masaajidaha ugu khayrka badnaa, Ilaahay masaajidaha dhan Ilaahay khayr ha wada siiyo, oo wax fiican ka soo baxa waxaa ka mid ahaa Shaafici iyo Masjid Alfaaruq, Ilahay khayr ha siiyo, si fiican u yabooheen. Marka halkan waxaa haray Sabri ayaa waxaa ku hartay $1,100 ayaa ku hartay oo aana soo xaroonin. Marka intaas aan joogno bisha July xaggee ay wax mareen? July marka waxaa la sameeyey qaanuun dhahayo July masaajidaha oo dhan waa bisha Ramadaanka ayaa kusoo aaday. Masaajidaha oo dhan waxay xor u yihiin, waxay mashaariic ay gooni u leeyihiin inay u urursadaan, masaajidaha kale iyo ururada reliefkana ay u furaan inay kaalmeeyaan iyo ciday rabaan. Marka qaanuun fiican waaye, sababtoo ah masaajidaha waa laga horgoobay waxay ururiyaan inay iyaga isticmaalaan fundraising. Saa ula socotaan, jamcayaasha kale fundraising lama sameeyo. Dadka waxaa laga codsadaa expenseska masaajidka inay bixiyaan, laakiin fundraisingka rasmiga waxaa la bixiyaa jimcahaas oo keliya. Hal qodob kalaa haray oo ah oo muhima oo inaad ogaataan lama horaan ee tahay, waxaanoo dhan waxaa loo sameynayaa ilmahaasi iyo dhalinyaradaasi. Saa ula socda, weli dadkeena waaweyn hadhow marka adduunka aan ka tagno ducaan u baahannahay, soo ma? Ilmahaasi way noo duceynaan, waxay leeyihin waalidiintii iyo dadkii naga horeeyey noo dhisay maraakista Islaamka aan ku badbaadin caqiidadeena, Ilaahow u dambi dhaaf, Ilaahow u naxariiso, Ilaahow qabriga u waasic. Way noo duceynayaan. Haddaanan ka tegin maraakis xor ah, si fiican u dhegeysta hadalkeeda, hadalkeeda si fiican u dhuuxa, waa maraakis xor ah aan ka hadlayaa. Gaalada hadda White House waxay ka hadlaan ilmaheena soo socday ha la siiyo social security ay ku noolaan karaan markay shaqada ay joojiyaan. Fiir waxay ka fikirayaan, annaga kama fikirno ilmaheena yaana ugu tegin masaajid wada deyman oo la qaaban karo. Waa la qaaban karaa masaajidka deyman, ruuxii deynta ku lahaa ayaa maxkamad geen kara, waana lagala wareegi karaa. Marka masaajidaheena aan deen bixinno. Hadafka ugu weyn waxa weyaan generationka soo socdo inay helaan markas sida gabadha ay ku hadashay oo kale oo wax walba ah. Waa meesha caqiidadii, diintii, akhlaaqdii ay ku badbaadi lahayd. Baaraka Allahu fiikum. Xusuusta mar kasto, midowga waa barako, midowga waa khayr, midowga waa awood, waa power. Haddana waxaan awoodnay in attorney generalka, US attorney generalka uu sue gareeyo, inuu sue gareeyo cityga. Waa fiiri, federal government ayaa waxay maxkamad saartay cityga St Anthony si ay u ogolaadaan masjidka Abaa Hureyra oo naga mid ah in la sii daayo. Awooddaas waxaa abuuray markii unityga la arkay. Wuu noo yimid, wuxuu yidhi masaajidihiina midowga ah waxaan arkay In xaqiiqda leadershipka halkan inay ku jirto waa inaan idinla shaqeeyaan rabaa. Haddana waxay rabaan a'imada lagu dhibo airportka in ay wax ka qabtaan. Waxaasoo dhan midowgaa keenay, walaalayaalow, midowgaasi aan ku difaacno. Midowga marka labuu u baahan yahay, maal iyo muxuu u baahan yahay iyo maskax. Maskaxdii waa hawshii dacwada.
الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم وبارك على من أرسله الله سبحانه وتعالى رحمة للعالمين، بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. السلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Ma garanayo waxaan ka hadlo, waayo culimmadii wixii oo dhan dhammaysay. Waxaa dhinacyadeeda fadhiya culimmadeedii oo Sheekh Waliid uu ka mid yahay. Astaxyi an atakalama amaamahum, laakiin maadaama magacayga la sheegay, saddex qodob oo yaryar baan marka odhanaya insha Allah subxaana wa tacaala. Waxaa qof kasta ugu filan waano, kafaa bilmari, kafaa bilmar'i mataqaana almowt waacidan baa mowdka ayaa wuxuu ku filan yahay wax lagu waansamo. Waxaan kala jeedaa wixii aad aragteen ayaa waxay ku filan yihiin waano iyo mataqaanaa wax lagu farxo. 15 sano ayaa ii socota u malaynaya Minnesota intaan joogo, intaas masaajid baan ka shaqaynayay. Weli ma arag hadda ka hor masaajiddo soo bandhigaya lacagtii soo gashay iyo meeshay ku baxday. Culummada waa la xaman jiray, waxaa la ohan jiray xaggee wax geeyaan qabriga, qori saar maahan, qori ka qaad malahan, soo maaha? Saasaa la dhihi jiray. Laakiin masaajidada Unionka waxa ay markaasi jibiyeen rikoorkii oo waxay garteen in ay u soo bandhigaan. Caawa waxaan malaynayaa marka dadkii inay very happy yihiin oo hadda ka bacdi insha Allah ay bixin doonaan intay hore soo bixiyeen iyo in ka badan, maadaama gacanta laga saaray mataqaanaaye in lacagihii ay bixiyeen mid kasta meeshuu ku baxay, xataa tii aan soo xaroon ayay ku maqnayd waa loo sheegay. Taasna waxay keenaysaa inay soo xareeyeen insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أيها الإخوة، waa laga hadlay runtii mawduuca, mawduuc idhima ma jiro kolley waa laga hadlay midnimadii, gabdhihii iyo qoysaskiina waa laga hadlay. Waxaan kaliya onu ku baraarujinaya insha Allahu tacaala inaad ogaataan meesha aad wax ku bixinaysaan masaajida Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa farxad kugu filan in la yidhahdo lacagtaadii aada la baxday waxaa loo qeybiyey masaajidkii Ilaahay subxaanahu wa tacala lagu xuseeyey, waxaa lagu qaybiyey meeshii dhaxalka Nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu qaybsanayay. Arrintan waxay xusuusisay Hadaaye Xasan, waxaa laga yaabaa dadka gadaal ka yimaadeen. Sheekh Xasan wuxuuna xusuusiyey xadiis Abaa Hurayra radia Allahu tacala canhu oo mudan idinkana in laydin xusuusiyo. Abaa Hurayra, siduu shiikhu sheegay, masaajid yacni suuqa intuu dhex tagay wuxuu yidhi: "Yaa ahla suuq, maa acjazakum?" Dadkii magaalada suuqa ku gadanayay ayuu wuxuu ku yidhi: "Oo dadka suuqa ku gadanaya, maxaa idinku dhacay?" Markaase waxay yidhahdeen: "Maxaa dhacay, Abaa Hurayrow?" "Daaka miiraahu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama yuqsamu wa antum haahunaa laa tadhabuuna wa ta'khuduuna nasiibakum minhu." Miiraaskii ama dhaxalkii Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa lagu qaybsanayaa, idinkuna suuqaas ka dhex fadhidaan, ma doonanaysaan qaybtiinni miyaa? Markaase waxay yidhahdeen: "Xaggee tahay meeshu?" Abu Hurayra wuxuu yidhi: "Masaajidkaa lagu qaybsanayaa." Fakharajuu siraacan, way ka tageen ganacsigii iyo wixii waa ka tageen, masaajidkii bay tageen, wax la qaybsanaya may arag. Abaa Hurayra wuxuu ku sugay suuqa dhexdiisii. Markay soo laabteen baa waxay yidhaahdeen: "Yaa Abaa Hurayra, faqad atayna almasjida walam nara shay-an yuqsamu," oo kama qaal. Masaajidkii baan tagnay, wax la qaybsanaya ma arag. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Qofna masaajid kuma arag miya?" Waxay yidhahdeen: "Maya, waxaanu soo aragnay, ra'aynaa qowman yaqra'uuna alqur'aan wa qowman yatadaakaruuna alxalaala waalxaraama." Waxaanu soo aragnay kuwa qur'aan akhrisanaya, kuwa maaragtay xaaraanta iyo xalaasha ka hadlaya. Abaa Hurayra marka wuxuu yidhi: "Daaka miiraathu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam." Waa kaabi miiraaska Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Meesha aad dhisaysaan oo wax ku bixinaysaan Waxa weeye meeshii Nebiga calayhi salaatu wasalaam dhaxalkiisa lagu qaybsanayo weeyaan. Waa meeshii Ilaahay subxaanahu wa tacala lagu xusaayo weeyaan. Waa meeshii aad aakhiro yacni gurigeeda aad heli lahayd. Nebigu wuxuu leeyahay meel shimbir fadhiisato qofkii wax kula baxo masaajid oo dhisa guri baa looga dhisaa jannada. Qof walba inayna ka mid oo doonaya jannada inuu helo. Maalka iyo xoolaha inuu haysanno, xadiis aan ka maqlay Sheekh Waliid Khayrlaasiye baa wuxuu leeyahay: innaa anzalna almaala liiqaamati asalaati wa iitaa'i zakaa. Lacagta waxaa laydiin siiyey, laydinku dhiibay, wax kale maaha inaad guryaha dhigataan akookeena taalla ma aha, laakiin waa salaada inaad ku oogtaan iyo zakada inaad ku bixisaan. Qur-aanka haddaad fiirisaanna lacagta iyo xoolaha inaguma lihin. Wa anfiquu mima razaqnaakum, waxaad haysataan annaga idin sina weeyaan, waxa idin sina bixina. Marba ikhwaan inaan ku dheeraano, annagu masaajidii baan dhisayna, waana wadnaa, idinkuna waa bixinaysaan. Laakiin muhiimaddu waxa weeyaan, walaal baa halka igu yimi markii la magacii la sheegay, wuxuu yidhi waxaad dadka u sheegtaan ugu baraarujisaa in dadku wax bartaan. Shuyuukhdan bal u fiirsada ikhwaani, baarakum Allah fiikum. Waxay nooga yimaadeen Hindiya, bil bayna la fadhiyeen, xadiis bay yaa bixinayeen, 17,500 oo xadiis baa la akhriyey. Intiina wax ka yar baa yimi. Waxaan u malay maalmihii dambe 20 qof baa fadhiyey oo de waxay ka yimaadeen. Hadda Sheekh Weli Khayr Laasiya wuxuu noo furay macad buu furay, macadulcaali baa la furay. Dadka la doonaya inaad wax bartaa idinka weeye. Haddaadan diinta baran dee cilmi dhagood bay noqonaysaa walaalayaal, masaajiduna cidlay kusoo harayaan. Marka naftayda tiina waxaan ku baraarujinayaa inaan wax barano. Jazaakum Allah khayr.
وترى الجبال تحسبها جامدة وهي تمر مر السحاب صنع الله الذي أتقن كل شيء إنه خبير بما تفعلون. من جاء بالحسنة فله خير منها وهم من فزع يومئذ آمنون. ومن جاء بالسيئة فكبت وجوههم في النار هل تجزون إلا ما كنتم تعملون. إنما أمرت أن أعبد رب هذه البلدة الذي حرمها وله كل شيء وأمرت أن أكون من المسلمين وأن أتلو القرآن، فمن اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فقل إنما أنا من المنذرين. وقل الحمد لله سيريكم آياته فتعرفونها وقل الحمد لله الحمد لله وقل الحمد لله سيريكم آياته فتعرفونها وما ربك بغافل عما تعملون. صدق الله العظيم. Takbir. How much you love it, I want to hear. Takbir. MashaAllah, you love it very much. Tomorrow, inshallah, after Fajr, we have Maw'ida. If you don't come, you don't love me.
That's it.
Dadweynaha ugu bishaaraynaya Ilaahay subxaana wa tacaala acmaasha Allah naga aqbalo, cibaadada aynu samaynayna Allah naga aqbalo, quluubta dadka muslimiintana Allah isu keeno. Midnimada ay masaajidyada wadaan ee gobolka Minneapolisna waa mid soo xoogoobaysa oo bulshadu ay quluubtooda qaabilayso, oo mar walba meel walba aad kula sheekaysidna ay ku baraarujinayaan in culummadu ay midowdo, masaajidyadu ay midoobaan, gacanta iyo waxqabadkuna mid keliya ay noqoto. Markaasay bulshadu wax qaban kartaa, dadkeennina aynu wax tari karnaa.